Asxaabi, cunuga yarkaa waxaa loo dilay prank dartiis. Prank waxaa jira oo Maraykanka laga sameeyaa umaleyn Yurub maaqaan oo ding dong ditch la dhahayo, yacni gambaleelka xaafadaada baa dhiidhib baa la taabanaya. Anaa gambaleel yeelin wadankeena Soomaaliya gambaleelkaa la yeerinaya, waa la cararayaa inta xaafadda lasoo gargaraaco camal. Gambaleelka ayaa Amerika wuxuu yahay gargaraacitaan camal. Kabacdina cunugan yarkaa 11, 12 muu jira mise 11, cunugan yariiska asagana wuxuu sameeyey albaabku gargaraacay, wuu cararo. Ninka guriga iskale intuu ceersaday cunugii uu ka daba tegay, xabad ku dhuftay, cunug waa dhintay. Hadda ka hor dhowr qof oo kalaa ku dhimataa jirta. Prankiyaasha noocaana dad badanaa ku dhintaan. Marka ninka oo cunuga dilay kiis caadi hadda loo haystaa, maadaama guriga gudihiisa asagoo ku jira xabad soo rida waxbay ahayd. Cunuga wuu ceersaday, meel fog oo guriga ka fog kusoo dilay. Wuu arkay cunug yaroo iska ciyaaraya inay tahay, ilmo yaroo ku ciyaaraya, maxaa u dilaysaa? Kow buu ka siiyey. Marka kiiska hadduu noqon lahaa self defense, waxaas ma laha, ma jirto, waayo ninkan intuu ka daba tegay oo meel fog u ceersaday uu dilay. Marka America qof kasta hub buu iska haystaa. Dadka qaarkood hubka waxay u haystaana marmarsiyo ay qofku dilaan bay raadinayaan. Cunug 11 sano jiraa. Waxayna adi ma samaysaa intaa dadka ganjeeladooda dhagax ku dhufatay ma carartaa? Way kugu soo socotaa, maalin waa lagu dili doonaa, iska daa. Guys, please follow me, follow me guys, follow isoo dhaaf, 300,000 saa u gaaro. Mise inaa qabiilkiina cayaartaa iyo tuuladiina? Maxaa jira? Ani ma qabiilkiina caaya? Ma dembi baa ina ka galay? Ma baddaa gatay? Ma wadankaa dembi ka galay? Maxaa sameeyaani? Waayo fiidiyoshayda bishaa hadda ugu dambeysay 2 million aa fiidiyaasheeda daawatay. Hal qof 2 millionkaas kun keliya follow isoo dheheen. Kunkaas waa mahadsantihiin. Asxaabta cusub follow isoo dhaadina waa mahadsantihiin. Aniga meesha waxaan kusoo gudbiya waxyaalaha dunida ka dhacay. Haddaad waxyaalaha xiisan walaal, meesha follow nahay isoo dhin u gooy. Xanta dunida internationalka baa soo gudbiyaa.